Waxaan rabaa kulamada caawa jiraan iyo kulamadii xalay adiga Barcelona ilaa iyo Chelsea, Arsenal maxaa laga dhahay, tababarihii Man City oo maanta waraysiga ku bixi ayaan rabaa iyo waxyaalo badan in Cristiano Ronaldo adiga wararkii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo maxaa maanta kasoo baxay maadaama laga waayay traininga, iyo waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaad hor nool joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka, waa channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabno ninkii Pep Guardiola ahay aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa Pep Guardiola ayaa maanta shirkii saxaafadda soo fadhiistay maadaama caawa uu dheelayo kulankii Carabao Cupka adiga lugtiisii labaad, maadaama uu cayaar rabo. Pep adiga su-aalaad badan ayaa la weydiiyey, laakiin odayga funny waay, waa kaa qusulsiyaa. Waxaa ogaataa Pep waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maadaama adiga player aad soo aruursatay, adiga suuqa aad ku waalato, player badan aad soo gadatay oo ilaa hadda wax aad xalin la'dahay, sidee waay? Wuxuu leeyahay horta waxaad ogaataan uu leeyahay waxyaalo badan ayuu horta Pep ka hadlay, waxyaalahaas ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, Pep markii arrintaas la dhahay saxaafadda ay dhahday ayuu wuxuu yidhi wax midin sheega ayuu yidhi. Waxaad ogaataa wuxuu yidhi Pep lacag ayuu suuq geliyey. Maanta waxaan ka shalaahaa uu yidhi, maanta waxaan ka shalaahaa suuq aan lacag gelin oo ama madaxda oo kooxda Man City bees ma aana weydiin uu leeyahay. Haddii aan suuqa lacag aan gelin lahaa uu leeyahay, maanta intaan idink ma ada iyo halaha maba i aada dhihileen uu leeyahay. Taas ayaan ka shalaha uu leeyahay. Waxaad ogaataa Pep wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaanaha yidhi koox haddii anaga kooxda lacag aan gelino kaalinta toddobaad sideen ku tagno? Waa su-aal. Wuxuu taagan yahay kooxda Man City haddii lacag la geliyo kaalinta toddobaad sidee ay ku tagto uu leeyahay. Wuxuu leeyahay lix kooxood ayaa naga horeyso aniga. Wuxuu leeyahay 5-tii sano lasoo dhaafay, wuxuu leeyahay lacagta suuqa aan gelin, wuxuu leeyahay kaalinta toddobaad ayaa ugu jirnaa. Saas ay tahay 9-ka sano hadda ugu dambeysan lix koob aan Premier League ayaan qaadnay uu leeyahay. Haddii lacag wax lagu qaadaa uu leeyahay kooxaha anaga lixda kooxoo anaga naga horeyso saddex lii koob ma qaadan uu yiri. Saddex lii koob ayaan ka rabaa uu leeyahay, maadaama ay qarash ay isgeliyeen saddex lii koob. Arsenal sanadkan adaa ugu dhow, sanadkan Arsenal iidaa ugu dhow, Arsenal sanadkan iidaa ugu dhowow. Haddii hadda maadaama xalay finaal ay tagtay iidaa ugu dhow. Waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa lu leeyahay kooxda Manchester ugu horeyso yaa lacagaa la geliyey. Kooxda Manchester ayaa horta kaalinta koowaad ku jirto, waxay gelisay 663 milyan, waa 5-ta sano. Waxaad ogaataa waxaa ku xigta kooxda Arsenal, Manchester, cafwan, kooxda Manchester ayaa ugu horeysa kaalinta koowaad, 675 ay isgelisay, waa 675 Manchester kaalinta koowaad ay ugu jirtaa. Kaalinta labaad waa Arsenal, 663 waa kaalinta labaad Arsenal. Kaalin saddexaad waa Chelsea, 651 milyan. Waxaad ogaataa Tottenham 574 waxay ku jirtaa kaalinta afraad. Newcastle ayaa soo gelayso 424 milyan. Yaa waxaa soo gelaysa kooxda Liverpool 420. Kooxda Pep lacag Pep kooxda geliya markaad dhehaysin leh kaalinta toddobaad ayaan ku jiraa marka uu dhahayo waa 396 milyan ay isgeliyeen, waa 5-ta sano lasoo dhaafay. Waxaad ogaataa 5-ta sano lasoo dhaafay Premier League waad ogtahay four in row la qaaday, lix koob hal sano lasoo safay. Yaa wuxuu leeyahay waxyaalaha anaga aan qabanay dad qabta male uu leeyahay. Haddii lacag wax ay tarayso dadkaas ayaa saddex ley qaada u leeyahay, saddex ley dadkaas ayaan qaaday, waa sugaa u leeyahay, maadaama lacag ay isgeliyeen uu leeyahay oo aniga beebaa lacag geliye, baabaa lacag geliye leeyahay, kaalin toddobaadaa ugu jiraa uu leeyahay. Waxa aan qabtin adigu waa ogtaa uu leeyahay, ayaga saddex ley ugu fadhiya uu leeyahay, waa FA Cup, Champions League iyo Premier League. Su-aashan lixda kooxood oo ka horeys ayaa adi su-aashan la weydiiyey Pep Guardiola. Odayga wuxuu leeyahay lixda kooxood naga horeyso saddex lii koob aan ugu fadhiya uu leeyahay, waan sugaynaa, yaa waan sugaynaa uu leeyahay, lixdeeda koob ayaan ku sugaynaa. Okay, taas aan ka socono. Kolle caawa ma gudbi doonaa finaalka mise Newcastle adiga labada iyo eberka way kasoo laaban doontaa Itixaad waay. Kolle waan arki doonaa. Adiga odayaal odayga waxyaalo badan ayuu ka hadlay, hataa adiga Maraykanka oo dacaydiyey adiga saawad ognahay adiga Falastiin Israa'iil wax ka socdo ayuu ka hadlay. Waxaad ogaataa Maraykanka oo dad lagu dila hataa wuu ka hadlayay, waxyaalo badan ayuu ka hadlay odayga. Waxaa leeyahay siyaasad taa ogolaa leeyahay, hataa Carabti hataa ogolay, meeluu dhaafi odaygii bale. Taas waa kasii socon doonaa. Kooxdii Chelsea aheed tababaraheeda ayaa lagu dhegan yahay, tababaraheeda ayaa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay xalay in micnaha idinka aada guulaysataan oo ma aadan soo bixin. Yaa Rusni baa lahaa ogyaal weyne, ogyaal weyn. Waxaa la leeyahay xalay qaladka dhaca dhan asiga waa leeyahay Palmer iyo Stefan maa lahaa Ayuu benchiga kusoo bilaabay, shan difaac oo kusoo galay xalay. Inuu guuleysta ma usan rabin, waa cabsahaya laleeyahay oo cabsahaya. Laakiin cayaarta marka ay adiga caan qarsaaca cayaalka wiilkoodii horo Havertz ayaa lagu dilay hal gool 90-ka markuu dhamaado lagu xalay. Waxaad ogaataa, laakiin waxaa iga daran intii Arsenal iyo Manchester intuusan dhicin xale. Waxaad ogaataa ninkii Garnacho ahay ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yiri, bal ka waran adiga, maadaama garoonkii lama galay ah u socoto, sidee waay xaalka? Wuxuu yidhi, idinka qof walba aan arko garoonkaas lama galay waa leeyahay. Garoonka markii ugu dambeysay Manchester United kusoo badasoo leeyahay, qof walba ayaa tegi kartaa, ku badi karto. Xalna ayaga indhaha caro loogu soo shubay. Adiga waxaa la leeyahay Manchester kubas Manchester wadiidaa la leeyahay. Taas waa. Waxaad ogaataa midda labaad waxay tahay wiilkii Fofana oy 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 caadi. Waxaa iga dar mid falaaqeey, wuxuu leeyahay, haddaadba oohaysid garoonka maxaa bandhig qurux badan aad usoo bandhigi waysid inaad guuleysato? Ooyinta inaad ka fogaato ma isan ahayn oo le. Mid falaaqeeyo waxaa ku jiro jin. Mid falaaqeeyo wuxuu taagee, haddaaba oohaysid maxaa adiga kowdii horo garoonka bandhig qurux badan aad usoo bandhigi waysa uu leeyahay. Markaad haddii oohaysid inaad guuleysataa uma soo bixin uu leeyahay. Findi cindigeelna waa tababaraha Chelsea waa laleeyahay. Tababaraha Chelsea waa le findi cindi geel asiga way in aad oo guuleys uma soo bixin, shan difaac oo galaa laleeyahay. Fafaan waxbaha oynaa laleeyahay, waxbaha ha oyni, meesha inaad guuleystaa uma imaanaa laleeyahay. Taas waay. Waxaad ogaataa mideeda labaad, kuwii falaaqayaasha adiga ayaa adiga Chelsea si fiican uga gooyay. Waxaa laleeyahay tababaraha Chelsea in Chelsea ay guuldaraysato ninka dambeeyey waa le. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ahayd ayaa waxaa laleeyahay, midkan falanqeeya wuxuu qabaa Arsenal sanadkan ugu yaraan mid final ay joogtaa, ugu yaraan laba koob sanadkan way qaadayaan le. Yaa diidi karo le ugu yaraan? Taas aniga waa qabaa. Hadda final ay joogtaa, ugu yaraan si afar koob ay u tartamaysaa, ugu yaraan laba way qaadan kartaa. Saanoo kale Liverpool ayaa afar u tartantay, laba waa laga qaada, laba ayay qaatay. Hadda ugu yaraan waxaa laleeyahay Arsenal way qaadi kartaa ugu yaraan. Ninkan wariyaha xalay marka ciyaarta dhamaata ayaa aad loo falanqeeyahay, wuxuu tagay ugu yaraan Arsenal laba koob way ay qaadi kartaa uu leeyahay, laba koob way ay qaadi kartaa. Qof walba waa qabaa. Fiiri, number one waxaa la joogaa Premier League, number one waxaa la joogaa Champions League, final waxaa la joogaa Carabao Cup, FA Cup afarta ayaa waa lagu jiraa, yaa wareeg afraad aa lagu jiraa. Ugu yaraan dadka dhan waxay ay qabaan Arsenal in sanadkan ay qaadi karto laba koob ka mida. Mideeda labaad, waxaad ogaataa ninkii Bernardo Silva ah waxaa laleeyahay xilciyaareedka doo dhammaado Man City ninkan inuu free ugu baxo ayuu rabaa laleeyahay. Ninkan inuu free ugu baxo ayuu rabaa laleeyahay. Yaa waxaad ogaataa intaa aad arkayso Balero ayuu adiga ilma yariista amaha waa laga soo celiyay oday Pep Guardiola wax badan, Brighton mida laga soo celiyay mid adiga. Waxaad ogaataa wax badan ayaa la soo celiyay. Saas ay tahan adigu waa bareerseen. Koley waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Newcastle iyo adiga iyo Man City, waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay 2-0 Mar City ayaa ku badisay, 2-1 Newcastle ayaa ku badisay, 4-0. Saddexda kulan Newcastle mid ayay badisay, labana Man City ayaa badisaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa labadan kooxood adiga 55 waxaa badisay Newcastle, 68 waxaa badisay Man City. Guulaha waxaad ogaataa 36 waa draw ayay wada galeen. Koley baan arki doonaa caawa cidda guusha ay raaci doonta ayaan arki doonaa. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ahay ayaan rabaa, dhulka Ronaldo ahay ayaan dhowr arrimood kaaga sheegi doonaa. Waxaad ogaataa Ronaldo odaygu wuxuu qeylahay waa wasaxa laleeyahay. Waxaad ogaataa Ronaldo kooxda Alhilaal iyo uu ku dhegeen. Waxaad ogaataa kooxdii Alhilaaleed waxaa lu leeyahay 600 adiga 600 647 milyan ayaa la geliyaa lu leeyahay. Meesha Ronaldo kooxdiisana laga geliyay 419 milyan. Cadaaldarada Ronaldo meesha oo ka tirsahayo meeshaas waay. Yaa odayga marka uu qaylaha cadaaldarro oo sheegahayo lacagtan ayaa kooxda la tartamooyin mar sanad walba oo la tartamayo kooxda lacagtan la geliyay waa laleeyahay, asina kooxdiisa intaan waa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxaha dhan Sacuudiya, madaxweynaha Sacuudiya wadale. Waxaad ogaataa Sacuudiya waa Alhilaal waxay ka tahay luleeyahay Real Madrid, Alhilaal waa luleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii xalay saawadoogna okyaal weyn Chelsea, waxaad ogaataa laba guuldar ayaa gaartaa luleeyahay tababaraha marka oo qabtay kooxdii Chelsea ee labadan waxaa gaarsiiyaa luleeyahay Arteta ayaa gaarsiiyey. Ya Arteta labada guuldarba Arteta ayaa gaarsiiyaa luleeyahay. Labada guuldaro Arteta dusha u saara odayga. Ya Oo waxaa ogaataa taas waay. Waxaa ogaataa difaacii oo Liverpool, midkan falanqeeyaha oo Faransiiska, wuxuu leeyahay player cunug yar ah in lacag intaan dhan laga soo bixiyo, wuxuu leeyahay waa waali. Wuxuu leeyahay cunugan hadda, wuxuu leeyahay attentionkiisa iyo adiga formkiisa iyo wixiisa dhan lacagta lagu soo gata ayaa dhumhaysuu leeyahay. Lacag cunug da yaro intaan 20 jir ah in lacag intaanoo dhan 60 milyan laga bixiyo, wuxuu leeyahay waa wax waali ah. Wuxuu leeyahay playerada da'yarta ah lacagtan waalida laga bixayo, leeyahay formkooda iyo mustaqbalkooda wax ku cayaarbo lacagtaas waa uu aaminsan yahay, yaa lacagtaas waay ayuu aaminsan yahay. Okay, saxaabteeda inta horena la joogto, waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Channelka noo share gare inta naga maqan. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaad channelka, waa channelka. Subscribe, like, share.